Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkay, ma rabtaa inaad taajirtid? Lacag ma rabtaa? Hanti ma rabtaa? Hanti aakhare iyo hanti adduunyo ma rabtaa? Ma rabtaa walaalaha dhiban inaad u kaalmaysid? Ma rabtaa? Ma rabtaa xadiidka Nabiga sal Allahu calayhi wasalam inaad ku camal fashid oo ah lian yahdiyaka Allahu bika rajulan waaxida khayru min xumri nicam? Dartaa hal qof Ilaahay uu soo hanuuniye yaa waxay kaa khayr badanta milyoniska aad ku haysata Xamar iyo Jigjig iyo Jabuuti, Nairobi. Ma rabtaa? Geela midkiisa gadgudunoo yidhaa Nabiga sal Allahu alayhi wasalam. Laakiin hadda waxay u dhikantaa hantida fara badan Xamar ku haysta iyo kuwa hantida Nairobi aad ku haysta ay u dhikantaa meeshaan geela guduud u dhikantaa, ay u dhikmaan. Hadda ma rabtaa arrintaas? Wallaahi ma rabtaa lacag? Weliba lacag ma rabtaa? Anaa kuu sheegay saas ku welinaya. Walaalkay, meeshaan aan taagana waa London, waa masaajid Acton ku yaalla. Dadkan meel ay ku dukadaan la'yihiin. Bale fiiri, line aan ku jirnaa, line aan ku jirnaa, muu jeedaa? Linekaas ilaa geeskaas waaye. Khudbadii koowaad hadda lagu jiraa. Dadna waa iga dambeeyaan, kuwaas waa iga dambeeyaan lineka. Marka lineka aad buu u fog yahay. Adiga faa'iidadaad helaysa waa maxay? Taajir haddaanta waxaan kugula talinayaa, walaalkayow, Yurub tag, UK imow, Maraykanka tag, Ilaahay hantidaas ku siiye, masaajid soo dhis. Sadaqatuljaariya waa ogtahay wanaagay leedahay. Weliba Xamar iyo dalka Soomaaliya masaajidaad ka dhistay iyo masaajidaad ka dhistay qurbaha, Western countries, masaajidkana ka ajir badan. Ogow taas iyada. In tansurullaaha yansurkum buu yidhi Ilaahay. Haddaad Ilaahay u gargaartaan diintiisa, Ilahay waa idin gargaarayaa. Dadkan dhibkaan haysto, haddaa intaa masaajid Ilaaha lacag ku sii aad imaadid, weliba magacaada ku qor, lacagtiisaas ku helaysaa. Lacagta waxaad ku helaysaa, walaalkayow, masaajidaha meeshaan, dadkan meeshaan taagan waa dad sadaqo badan. £5, £10, £1 ay wada bixinayaan. Masaajidka markay ugu yar tahay maanta waxaa ku soo xaroonaysa 2,000 oo pound. Markay ugu yar tahay jimca 2,000 oo pound, afar jimca ku dhuf waa 8,000. 8,000 oo pound lacag Kenya u bedel ama lacag Soomaaliya u bedel ama lacag bir u bedel ama u bedel adiga, waxay noqonaysaa lacag milyan iyo xoogaygo ah. Laakiin soo Kenya ahaan markaa anaga ka warramo, milyan iyo xoogaa ay noqonaysaa. Waa hal bil gudaheed ya, hal bil gudaheeda masaajidka aad London ama Maraykan ka dhistay waxaa ku soo aruuraysa 1 milyan. Halkaas milyan lacagta adaa dhisay soo maha? Account meeshan committee u suubi. Accountaasay lacagta markay ku soo dhacda, dad badan oo qaraabadaadaa jira, dugsiyaal fan oo dayacanaa jira, tuulooyin fara badan adig ku dhalato iska soo tagtaa jira. Ku fangaree meeshaas, meeshaas ku fangaree meesha lacag. Marka lacagtii adiga aad ka bixin lahayd jeebkaada ama Nairobi adoo joogo ama Xamar joogo ama Hargeysa joogo, lacagaad jeebkaada ka bixin lahayd kuu nagaada, becsharadaadii waa kuu nagaada taas iyada. Marka adiga meeshaas iyada ah jirta, xagga Ilaahayna waxaad u hormarsatay, yacni adduunkiina lacag baa kuu nagaaday. Waxaa ka sii daran xadiidka Nabi sal alay slam ku camal fashay. Maxaasa xadiidka? Idaa maata ibnu Aadam inqadaca camalu ilaa min halaath. Bini aadamka hadduu dhinto, camalkiisa dhan waa la joojina, wax lagaa qora mala, salaadan lagaa qodayn, soonaan lagaa qorayn, ila waaba dhimatee. Laakiin saddex jeer kuu soconaysa. Walaalkii dhegeysa, walaalkii taajirkaan la hadlaadiy, walaalkii Hormuud iskalaan la hadlaa, walaalkii Dahabshiil iskalaan la hadlaa, tujaarta Xamar joogtaan la hadlayaa, gabdhaha Soomaaliyeed tujaartaan la hadlayaa, ragga Nairobi hantida kulaan la hadlayaa, culimmadeenna sharafta leh waaweyn aan la hadlayaa. Waxaan la hadlayaa culimmadeena Sheekh Umar, Sheekh Dirir, Sheekh Mustafa, Sheekh mataqaanaa, yani culummadeena dhammaan ha soo kala reebin, dhammaan aan la wada hadlayaa. Waxaan ku leeyahay, walaalayaalow, dadkan waa dhiban yihiin, dadkan dhib baa haysta. Carruurtii hataa haddaan annagoo dhimanno meelay ku dukadaan ma laha. Masaajida dhowraa si loo tuugsanayay ayaa rag Ilaahay jannada ha geeye iyo dumar mataqaanaa Soomaaliyeed ay aruuriyeen. Ama masaajidka Abubakar Nairobi Maraykan ku yaal ha noqdo, ama kuwa meelahan London ku yaal ha noqdee, ama kuwa Yurub, tuugsiyaa lagu dhisay dhib. Adigana hantidaas Ilaahay kuu dhiibee. Waxaa Nairobi ku soo arkay hal nin waxaa isku leeyahay hal masaajid faataxada lagu maro. Wallaahi Ilaahay subxaana wa tacaala maanta qeyb nimcadaas Ilaahay ku siiyey oo ummadda kale ugu gargaarayin, Ilaahay waa ku weydiinayaa. Wa innahu lixubbi alkhayri la shadiidu. Ilaahay bini aadamka maalku waa ku daran yahay. Walaalayaalow, maalkaas aad haysataan, war adduunkan ugu faa'iidaysa, aakharan ugu faa'iidaysa. War kuwaa laga yaaba inay la soo boodaan, wanigu tuulada ku dhashay masaajid ma laha. War tuuladaas ayada ah bannaankaa lagu tukan karaa, walaalkay. Meesha hadda taaganna ma ujeedaa? Dadkan intaas la eg bannaanka kuma tukan karo.
Hoosgaalkan caddaanka waa ku dilayaa, meeshaan lama ogolo. Markaan laakiin tuulada ani ku dhashay bannaankaa lagu tukan karaa. Markaan adigu waxba ha dhihin, tuuladan ku dhashaa masaajid ka dhisaa, ka dhis haddaas Ilahay hanti ku siiyey. Laakiin lacag ma rabtaa? Ajar ma rabtaa? Ummadaada Soomaaliya oo muslimiinta oo dhiban ma u gargaaraysaa? War walaalkay, hantidaas soo qaada. Weliba khaasatan waxaan la hadlaya dadka tujaarta ah. Rag badan oo iskuul islaami kulaha Nairobi baa jira. War lacag ma rabtaa? Iskuul islaami meeshaan looga baahan yahay, imaw, iskuul islaam furo. Waxaa laga yaabaa qaar inay sharci ma haysan. Sharci waa helaysaa, sharci. Rag waxaa jira nin kastoo Soomaali ah ama gabar la dhalatay ama in adeerkiisa meeshaan joogo, fiise waa lagu ogolaya. Imaw, la shirkow, faa'iidadaada ha laguu soo diro. Carruur maaha inaa meeshaan keentid, inaa u soo dhooftid maaha. Qaara waxay ku marsiisoonayaan meeshaan noo xaysiin anagu niyow meesha ma rabnee. Walaalkay, meeshaan meelaan kuu soo dhoofinaya ama kuu xaysiinaa maaha, laakiin kuleeyahay ummaddan saan u dhiban oo dhiban oo masaajidka khudba hadday soo dhamaatay, tii kale hadda la gelaya, oo laga yaabaa saddex khudbo, afar khudbo inta la dukado. Adiga hal guriga weynaad dhisan kartaa. Dabaqaan oo kale mawjeedaa, kan oo kale, kan oo kale. Wallaahi in adeeryaalow, Nairobi waxaan arkay kan oo kale rag baa dhisaya oon la caawinaynin oo Ilaahay hantidaa siiyey. Marka imaw meeshaan. War meeshaan nimcaa taalla, haniimo, haniimo ma rabtaa adiga? Ma rabtaa adduun inaad ku aakhira ku taajirto? Meeshaan imaw, meeshaan lacagtaada la imaw, fiis waa lagu ogolyahay. Walaalkay, imaw. Wallaahi bilaahi tallaan ku dhaaranaya ay dhibaatada dadkan haysataas ka saartid, Ilaahay maalinta qiyaama waa kuu gargaaraya. Waxaa ka sii dara diintaada Ilaahay u gargaaraysaa. Taajiraa tahay, lacagta halkaana loogu baahay, imow, masaajid dhiso. Markaan fadlan waxaan kaa codsanaya videoga ummadda Soomaaliya usii gudbi. Dadka tujaarta weliba faraha ka saar, gabdhaha Soomaaliya hantida faraha ka saar. Ajar baad ka helaysaa, man dalla calaa khayrin ka faacilihi. Markaan Ilahay idin barakeeyo. Baaraka Allahu fiikum, assalaamu calaykum.